Wacno wanaagsan daawadayaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaad moodaa in uu dagaalka ka dhanka argixisada si toosa u galay, islamarkaana war farxad u leh ummadda Soomaaliyeed ayaa soo yeeray oo ah in Mansuur Timoweyne oo Al-Shabaab ka mid ahaa ragga ugu bahalsan ee ugu halisan lagu dilay qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ninkan muxuu u qabanayay? Muhiimad intee leeg ayuu u lahaa? Yaa lala dilay? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa iyo ciidanka xoogga dalka oo dib ula wareegaya deegaanadii Al-Shabaab ay soo galeen, iyadoo Al-Shabaab dhabarjab weyn loo geystay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada gobolka Shabeellada Dhexe oo dib laysaga caabinayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale waa 12-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena ha aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa salaadahooda, soonkooda, ducooyinkooda, sadaqadooda la aqbalana hanaga dhigo. Cibaadaadka aan ku dadaalno, Qur-aan akhriskana aan ku dadaalno. Daawadayaal, waxaa duqeyn cirka ah oo ka dhacday deegaanka Damasha iyo Shabeelow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe maamulka Hirshabeelle lagu qaareejiyey in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna ku jireen amiiro waxay ugu yeeraan iyo weliba dagaalamayaal. Ragga la dilay ee taliska ciidanka xoogga dalka ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah Mansuur Timoweyne oo ah nin aad ay u doondooneysay dowladda federaalka Soomaaliya. Mansuur Timoweyne wuxuu ahaa madaxii gaadiidka dagaalka kooxda Al-Shabaab. Ninkan waxa uu ka yimid Buulafulaay oo ah deegaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ama duleedka ka ah magaalada Baydhabo. Ninkan sida ay baahisay, sida taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay baahiyeen, aad baa loogu raad joogay, waxaana uu ahaa madaxa isku dabaridka gaadiidka dagaalka ee tiknikada ah oo kooxda Al-Shabaab marka ay dagaal u socdaan isaga uu ku wareejiyo wixii gaari ay u baahan yihiin, sidaasna dagaalka uu u geliyo. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu ahaa nin hornimo badan haystay oo dagaalgeliye ahaa, kana mid ahaa ragga kooxda dhexdeeda aadka iyo aadka looga baqo oo dabcan ku shuba dabka dhalinyarada Soomaaliyeed. Ninkan Mansuur Timoweyne ee dowladda Soomaaliya in muddo ah ayay daba taagnayd, waxaana la sheegay in lagu dilay duqeyn ka dhacday Damasha iyo Shabeelow, iyadoo la sheegay in lala dilay 50 ka mid ah dagaalamayaal isaga la socday oo aada u ilaalinayay. Sidoo kale baabuur ay saarnaayeen dhashiikayaal iyo dabajeexyo zuugag ayaa sidoo kale halkaas lagu baabi'iyey. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in khatarta kooxda dabcan wax badan ay iska bedeleyso, sababtoo ah kooxdan halisteeda bannaanka ayay usoo baxday. Muddo sanado ah lama arkin iyagoo gaadiid dagaal furmaha dagaalka ku imaanaya. Waxay ahaayeen kuwo mootooyin adeegsan jiray ama soo lugeyn jiray. Sidaa daraaddeed in kooxdan ay gaadiid dagaal banaanka ula soo baxdo waxaa lagu qeexay in awoodoodii oo mar kale soo laabanaysa inay muujinayeen ay tahay. Kooxdan sidoo kale 24 sac gudahood waxaa laga burburiyey buundadii Owbaale ay ka sameysteen ee kuntelarada iyo biraha ay ka sameeyeen, oo markaasi gebi ahaanba iyaduna la burburiyey. Buundadan oo ah buundadii ugu badnayd ee ciidamadu ay kasoo gudbiyeen, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan ku baraarugsanayn, muddo sanad ahna ay buundadan dhisanayeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay doonayaan inay dib ula wareegaan deegaanadii kooxdan ay isaga baxeen, oo afarta tuulo ay qayb ka tahay, Ceel Baraf ay qayb ka tahay, Califoldheere ay qayb ka tahay, oo la sheegay inay haawanayso. Waxayna isugu tageen Shabeelow iyo Damasha oo ah dhul kayn ah, halkaasi oo ay doonayeen inay isku qariyaan. Waxaa la sheegay Al-Shabaab deegaanada qaar ay joogaan in masaajidada dhinac ay ka jebiyeen, kadibna baabuurta dagaalka ay gashteen. Baabuurtaasi qaarkood waxaa la sheegayaa in qaraxyo lagu soo raray, qaarna ay yihiin kuwa gaadiidka dagaalka ee zuugaga iyo dhashiikayaasha ay soo saarteen si ay ula dagaalamaan dowladda federaalk Soomaaliya. Caadiyan bisha barakeysan ee Ramadaan waxay aada kooxda uga ooman tahay daadinta dhiigga dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeedna gobolka Shabeellada Dhexe in kooxdan hadda jab weyn loogu geystay ayaa muuqata. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage furmaha dagaalka ayuu joogaa. Taliyaha ama Jenaraal Shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Furmaha ayuu joogaa. Taliyaha ciidanka lugta Generaal Khaalid Cabdulaahi Cumar isaguna furmaha ayuu joogaa. Saraakiil kale oo aada u culus ayaa furmaha dagaalka loo diray, iyadoo xilligan la leeyahay dagaalkan si dhab ah ayaa militariga Soomaaliya ay gebi ahaantoodba u galeen. Macawiisleydii mararka qaar waxaad moodaa in iyaga iyo dowladda kale shaki uu soo gelayo, laakiin sababta saraakiisha xoogga dalka ay u tageen furmaha waxay tahay in la mideeyo macawiisleyda iyo weliba xoogga dalka, si iskaashigii shalay ay Al-Shabaab meelo badan uga saareen mar kale meelo looga saaro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale marka aan ka fiirino, daawadayaal, dhulkii ay ka baxeen kooxda Al-Shabaab weli dowladda Soomaaliya si rasmi oo lama wareegin, laakiin waxaa la leeyahay horta ammaanka la xaqiijinaya, miinooyin meesha ay uga tageen waxyaabo kale ayaa la xaqiijinayaa, kadibna dowladda Soomaaliya ayaa gacanteeda si caada loogu soo celinaya, iyadoo dadka deegaanka ay hormuud u yihiin dagaalka looga soo horjeedo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Duqeymo cir iyo dhul ah ayaa habeen iyo maalin ka dhacaya goobahan ay ku sugan yihiin kooxda oo Damasha iyo Shabeelow iyo deegaano kale oo Ceelbacad hoos yimaadaba. Waxaana la arkayay dowladda Soomaaliya oo siisay awood buuxda diyaaradaha dagaalka, iyadoo la sheegay goobaha ay hadda ku sugan yihiin kooxdan in dadku ay goor sii horeysay isaga barakaceen oo haba yaraatee aysan jirin dad rayd ah oo halkaasi ku badan. Sidaa daraaddeed Al-Shabaab isla iyaga ay shacab iska dhigayaan, isla iyagana ay ciidan yihiin oo halkaasi ay ku dhumaalaysanayaan, laakiin dowladda Soomaaliya ay doonayso in kadabkooda ay soo jarto. Kooxda Al-Shabaab waxaysan filayn ayay kala kulantay ciidanka xoogga dalka marka xaqiiqda laga hadlo, sababtoo ah kooxdan istaraatiijiyadeedu waxay ahayd ilaa iyo Balcad inay la wareegaan, maadaama dhowaan Balcad ay gudaha u galeen dagaalyahanadeeda, ay weerar kusoo qaadeen meelo badan oo ka mid ah furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays badan saaraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo culus ayuu qaaday markii Imaaraadka uu shalay kasoo laabtay. Ciidankii xoogga dalka ee soo dhaawacmay iyo kuwii macawiisleyda wuu u tegay, wuu la hadlay, inta xanuunsan wuu u duceeyey, madax ayuu u salaaxay, taasi oo iyaduna aada loo soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan inuusan daacad ka ahayn dad ayaa qaba, oo waxaa la leeyahay waxa uu dagaalkii qeyb uga dhigay siyaasadiisa, halka dadka qaar ay leeyihiin madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dagaalka daacad ayuu ka yahay, saraakiisha qaar ee xoogga dalka oo Jenaraal Odowaa iyo taliyaasha kale daacad ayuu ka yahay. Laakiin waxaa jira mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan oo dagaalka uusan daacad ka ahayn, oo iyagu raba in lacago ay ka sameeyaan dagaalkan ama in dagaalka uu fashilmo, kuwaasi oo markii horeba sabab u ahaa in furmaha dagaalka madaxweynaha uu kasoo laabto isagoo aan soo afjarin maleeshiyaadkan dhibaatada badan ku haya guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba dhaqdhaqaaqa dagaalada ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo waxa soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.